Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya, iyada oo toddobaadkii saddexaad uu galay dagaala ka socda waqooyiga Etoobiya ee dib soo cusboonaaday, ayaa haddana waxaa lasoo sheegayaa in ay jiraan wadahadallo u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Etoobiya. Waxaynu eegeynaa wadahadalladaasi halka ay ka socdaan, ma kuwo foolka fool ay u kulmayaan dhinacyadan oo ay u wada hadlayaanba, ma kuwo loo kala dabqaadaya? Xoga ayaa soo baxaya arrintaasi ku aadan goobo hore ay ugu kulmeen iyo weliba xilligan wadahadallada u socda dhinacyada isku haya waqooyiga Etoobiya. Waxaa dhinacaygan fadhiya Guleed oo isagu soo indheydheeyay xogaha la xiriira wadahadallada u socda xukuumadda Abiy iyo kooxda TPLF. Guleed, salow.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa hagaag. Etoobiya dagaalkii waa kii soo cusboonaaday oo dhowr isbuuc baa hadda socdaa. Intii uu bilowday dagaalka 4-tii November 2020-ka ilaa haddana waxaa inta badan loogu baaqayay inay dhinacyo wada hadlaan. Mararka qaarkood waxaa la lahaa meel heblaayo ku wada hadleen, haddana waxaa la lahaa waa been baa la yidhi. Mararka qaarkood waa loo kala dabqaadayay oo Afrika iyo maaragtay caalamkaba waxaa loo soo dirayay ergey dhinacyadan u kala dabqaada si ay maaragtay wadahadal ay ugu xaliyaan colaadda waqooyiga Etoobiya.
Aad iyo aad.
Hadda oo dagaalkii uu si adag u socdo, dhinacyaduna ay guulo kala sheeganayaan, waxaa soo baxaya in wadahadallo dhinacyadan ay u socdaan. Bal wadahadalladan sidee ku bilowdeen, halkay uga socdaan dhinacyada?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay. Horta kulankan
Mise iyagii bay danta isbedelay?
Maya, waa loo kala dabqaadayaa oo niman hadda inay qori iskaga hor yimaadaan mooyaane isku fahmi kara miis keligood ma aha. Wadahadalladan si qarsoodiya ku socdeen, waxayna soo bilowdeen markii dagaalku uu dib u qarxay. Horeyna way u jireen, laakiin natiijooyin ka yimid oo la dhihi karo waxaasaa ka soo baxay ma aysan jirin. Kuwo laysku fahmi waayey bay ahaayeen. Kuwii horey u socday marka ee hakadku ku yimid, dagaalkuna uu bilowday, yaa horey uun loo sii waday. Kulamadan dambe hadda waxay ka socdaan Jabuuti. TPLF iyo Etoobiya iyagoo ku dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka, waxbana aan isu reebanaynin, dhinacyaduna ay mid waliba ku dadaalayo inuu kan kale siduu u jabin lahaa, haddana miis dushii bay wada fadhiyaan. Maalin dhaweyto diyaarad baa Maqalo tagtay, waxay kasoo qaaday laba sargaal oo TPLF. Addis Ababa ay soo marisay, kadibna waxay geysay Jabuuti. Halkaas waxaa ku sugan ergeyga gaarka ee Maraykanku usoo magacaabay arrimahan Etoobiya iyo Geeska Afrikaba, kaas oo dhexdhexaadinaya ama u kala dabqaadaya labada dhinac. Waynu u tegi doonaa qodobada laysku hayo iyo shuruudaha hor yaalla iyo halka ay wax marayaan, waa u tegaynaa. Laakiin waxaa mucjiso ah in dagaalkii lagu hoobtayna uu dhinac ka socdo oo uusan istaagin, iyagiina ay ishor fadhiyaan. Marar hore badanna way dhacday oo sidan qarsoodiga ah way u kulmeen TPLF iyo dowladda dhexe iyaga oo dagaalkaasi ahliga ahaa uu socday 5 bilood iyo wax la jira oo ay xabad joojin bini-aadanimo jirtay. Intaa dadaaladaasaa lasoo waday nabadeed, waa laysku fahmi waayey oo laba qodob baa sabab u ahaa in laysku fahmi waayo kuwaas hore. Labadaas qodob weli lagama tallaabin oo ilaa hadda waa taagan tahay arrintaasu.
Labada qodob marka maxay yihiin?
Waxaa weeye midi oo ka ugu daran ah, aan xalla loo haynin ah, dhulkan ay Amxaarada iyo Tigreegu isku haystaan ee Walkayt, oo ah dad waxaa degan in badan baynu ka warannay ee Amxaarana ahayn Tigreena ahayn. Sharciyan wuxuu hoos yimaadaa dhulkan oo maamul goboleed u ah Tigreega. Duulaanku markuu bilowday ee Tigreega la jabiyey, siduu gacantooda uga baxay kolla ay iyagu gacanta ugu dhigayeen, waa un laysu dhiidhiibaya, waa furin dagaal. Dhulkaasi inta uu maqan yahay sharciyan hoos yimaada gobolka Tigreega, Amxaaraduna sheeganayso, Tigreeguna sheeganayo, inta uu maqan yahay wax nabad ah iyo wax wada hadala oo TPLF ay ogoshahay ma jirto. Qodobka labaad waa ciidamada Eritrea ee nidaamkan Addis Ababa ka jira caawinaya oo gobolka Tigreega ku sugan, meelo Etoobiya ka mid ah oo kalena ku sugan, gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo meelo kaleba.
ku sugan gobolka
Iyagana waa qodobka labaad ee ugu adag ee wadahadaladii fashiliyey hore kuwan haddana hor yaalla. Marka dhinacyadan Haddaynu xogta wadahadalladan u dambeeyey aynu fiirino, waxay ku dagaalamayeen waqooyiga Etoobiya, waxayna si hoose ugu socday wadahadallo u dhexeeya labada dhinac. 5 bilood oo xabajoojin ahayd kadibna dagaalku waa kii soo cusboonaaday oo aynu tabinaynay dabayaaqadii August ayay ahayd markii uu soo cusboonaaday. Laakiin iyadoo labada dhinacba aysan wax horumar ah ka samaynin dhulka ayay ku dagaalamayaan ee furimaha hore ee dagaalka, waxaad moodaa in ay hadda ay ku kulmayaan Jabuuti. Hindisahana waxaa iskale Maraykanka oo waxaa hogaaminaya ergeygan gaarka ah. Waa shirkii ugu horreeyey oo socda, waxaana dib usoo cusboonaaday dagaaladan iyadoo uu shirkaasi socdo, dagaaladana natiijo laga gaadhin, wadahadalladan aan natiijo laga gaadhin. Labada dhinac si fiican ayay u yaqaanaan mar walba inay wadahadallo qarsoodi ah oo aan natiijo lahayn ay galaan, sababtoo ah wadahadallo waa la galaa un baan maqalaa, dowladduna kama hadasho, TPLF-na kama hadasho. Xabajoojin hal dhinaca unbay sidai wadahadallo qarsoodi u socdeen iyo dowladdu ku dhawaaqday. Markii dambena TPLF iyada laftirkeedu naftu haysay unbay la ayiiday. Hadda marka wadahadalladan cusub afar qodob baa miiska saaran, oo laba waa kuwan kuu sheegay oo ah kuwa caqabada mar walba ah. Labada kale, labada qodob ee kale miiska saaran waxa weeye in xabajoojin mar labaad lagu dhawaaqo oo ay dhinacyadu isku waafaqaan. Qodobka kale ee miiska saaran ee hadda Jabuuti lagaga wada hadlayo waxa weeye in la sameeyo marinadii ay gargaarka bini'aadanimadu u mari lahaayeen gobolka Tigreega, kan ugu daran ee ah dhulkan la isku haystee Walkayt iyo ciidamadan Eritrea. Afartaa qodob baa miiska saaran. Waxaadna moodaa afartan qodob marka labada hore laga yimaado oo iyagu iska arrimo farsamo iska aba oo ay fududahay in la sameeyo labada dhinacba xabajoojintii inay sameeyaan, sidoo kalena gargaarka bini'aadanimada la fasaxo oo hay-adihii ay taagan yihiinba. Marka laga yimaado labadan kale, ninna dhinac ugama dhaqaaqi karo. Abiy Axmed hadduu dhinac uga dhaqaaqo oo uu yidhaahdo Walkayd iyo dhulkan la isku haysto ee Amxaaro ka soo baxa, deegaanka Tigreega ka tirsan tahay, waxaa lagu xalini qoladii khilaafaadka iyo xuduudaha xalini, markeedaana la gaari, ha laga soo baxo haddii uu yidhaahdo, sheekada kow baa laga soo bilaabay.
Marka Abiy Axmaara madaxa isla geli.
Abiy Amxaare mar hor leh ka hor ka dhex tafan oo madaxa isla geli. Qoladan kalena hadday yidhaahdaan dhulkan intayni kala cirinciir ku jirta ee aynu faraha ka qaadno oo aynu Abiy Axmed usii dayno, markaa ciddii la doonaya ha loo go'aamiyo, iyagana kumanaan ka dhintay, dadkoodii baa la xisaabtami, iyagaa nolosha lagu qaqaban oo maqale dhexdeeda lagu caydhsan isla maalinkay ku dhawaaqaan inay gobolka ka tageen. Waxaa intaa wehelisa gobolkan dadkan ma deganaba keli ah aan Tigreeg iyo Amxaare bas ahayn, qolo waliba dad bay ku beeratay. Amxaare fara badanna waa lagu beeray, Tigree fara badanna waa lagu beeray. Marka dadkaas la deegaameeyey ee 30 sano la deegaameynayay ma aqbali karaan dhulkii waa laga soo baxay. Tan kale isna qodobka adaga, Abiy Axmed hadduu yidhaahdo ciidamada Eritrea ha iga baxaan, faragelintoodana ha joojiyaan, wuxuu noqonayaa dee nin abaal dhacay oo ninkii shaarubaha waaweynaa ee hanjabaya lahaa nimanka ha la baabi'iyo ee ay saaxiibka ahaayeen yaa meeshan usoo fadhiya. Marka wax looga qaateena xilligan inuu yidhaahdo ciidamada Eritrea cambaareeya falalkooda, uu yidhaahdana niyow iga taga, wax hadda la sawiran kara maaha, waa hawl adag ku adag. TPLF iyada ciidamadan Eritrea ha joogaan ee wadahadaladii sii wada, iyadana cirkaa ka dhow. Marka labadan qodob si lagu xaliyaba waa laba qodob oo aada u adag. Waxaa intaa wehelisa, Ilka Casow, markii labadan afartan qodob laga gudbo waa bilowgii. Waxaa iman doonta Abiy Axmed oo kursiga ku fadhida wax naga si haddii lasii wada hadlayo weyaan. Ha kursigaad ku fadhida haddaadan isaga banaynaynin, waa inaad waxyaabo muhiim ah oo kale oo dowladda ah oo wasiiradii amniga ahoo sirdoonkii ahoo maxaanku idhahdaa ciidamadii sidoodii loogu soo celiyo oo dowladdii la qaybsado. Ila nimankan dowladda iyagaa haystay, ninkan intay u yeedheen unbay qol kusoo xidheen oo isdhaheen waa Orom aad qolkaa ku haysan kartaan. Way suuroobi weyday oo dhowr bilood markuu qolkii ku jiray micyo wuxuu la soo baxay Amxaaro. Marka inay hadda awood qaybsigii marka loo gudbo oo la yidhaahdo Gobolka Tigreega iskaga imo warkiisa, dowladda dhexe wixii aan ku lahayn, safiiradii aan lahayn, mas-uuliyiintii aan lahayn, amnigii aan wax ku lahayn, wixii oo dhan miiska soo saar. Hadduu ku soo darana waa inuu u diyaar garoobeen qolkii yaraa ee xabsiga ahaa Mar kale lagu celiyo.
Lagu celiyo.
Marka hawsha waxaad moodaa inay adag tahay oo xalkeeda keliya ugu dhow uu ahaa in la kala adkaado.
Aad iyo aad. Aad u mahadsan tahay. Waagaag, Jabuuti bay aad sheegtay inay hadda wadahadalladan ay ka socdaan dhinacyadan. Maxaa lagu doortay Jabuuti iyadoo ay jiraan dalal kale oo Etoobiya deris la ah?
Horta Jabuuti waxaa ku yaala saldhig Bariga Africa uu ku leeyahay Maraykanku kan ugu weyn. Hawshanna waxaa garwadeenka ah oo wada Maraykanka. Hadda haddii dalal kale oo geeska ah oo laga yaabo in ama dowladda isku fiican yihiin ama TPLF isku fiican yihiin, haddii wadahadaladii gacanta loo geliyena, waxaa laga yaabaa in hawsha iska sii daba dheeraato oo laysyar lagu wareejiyo. Marka maadaama isagu gacanta ku haystay, dee inuu arrimo farsamo kale ugu doortay suuragal, inuu maxaan ku idhahdaa isagu saldhigiisaas isugu yeedhay oo is yidhi amnigoodaad ku sugi kartaa si ayna isu laynin, waa suuragal. Weliba TPLF way taqaanaa intay dadka wadahadallo ugu yeedho inay layso.
Aad iyo aad.
Nairobidan markay ONLF ku wada hadlayeen, xubnihii ONLF u matalaya wadahadallada iyo afduubata.
Aad iyo aad.
Marka niman la isku halayn karo ma aha, waa mooryaan.
No.
Abiy Axmed isaga laftirkiisu waa mooryaan kaloo ay soo korsadeenoo oo iyagu ay soo samaysteen inta Ilaahay ka sokayso.
Markuu fahmaya.
Way isfahmayaan.
Aad iyo
Isaga laftirkiisana waa ka suuragal inuu waxaasoo kala sameeyo. Marka xero military in la isugu geeyo oo lagu wada hadalsiiyo mooyaane, waxaad moodaa in waxyaabahan kale looga doorbiday halkaas.
Waagaag, wadahadallada hadda iyo qodobada la isku marka la fiiriyo, maxaa laga rajayn karaa oo laga filan karaa?
Runtii way adag tahay, lamana qiyaasi karo. Meeshan xalkeeda keliya ugu dhow in la kala adkaado yay ahayd. Haddii la yidhaahdo ha la wada hadlo, wada hadal waxaan filayaa inuusan natiijo badan aysan ka imanayn. Hadday ka timaadana qola un la afgambin doono. Marka nimankan xalkooda ugu dhow ee 30-ka sano, 40-ka sano, 50-ka sano ee soo socota, xalkooda ugu dhow keliya waa inay kala adkaadaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waagaag, aad u mahadsan yahay Gula. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.